Ciyaarta caawa u soo shirteen baan idiin sheegaya macnaheedu. Cambara waxay ahayd ilaa heesta aniga iyo Cambarena dhex martay. Xaqiiqdu waxa weeye dee waa kii xalay dee Gaariya sheegay oo habeen habeen la xil qarsan baa jire, inkastoo aanan gaarayada sheegin. 67-kii bay ahayd waqtigaa heestaas. Cambaro waxaa laga yaabaa berrito inay timaado magaalada Hargeysa. Haddii aanay caawa soo olleen, caawa haddaanay kura ku iman ama galabta soo gelin, berri inay timaadaba laga yaabaa Cambaro. Way xanuunsanaysaa, way soo hadleen, waa xanuunsanaynaa, waa xanuunsanaysay, waa lasoo way soo iyada iyo wiilal ay dhaleen iyo inama hableheeda qaba ayaa soo socday, gaari ku soo baxaya. Buhooda waa ka yimaadeen, Laascaanood bay ka soo wareegeen, Laascaanood saakay ka soo ambabaxeen, galabta abay Burco ama soo dhaafayeen ama caawa Burco aroorta soo geleen ay magaalada soo socdeen. Cambara waxay ahayd marka hore, Cambara waxay ahayd gabadh aada u qurux badan. Runta ninka walal waxaan aada uga xumahay oo aan ka cudur daaranaya oo aan dadka u sheegaya, Cambare sawirkaa laga soo qaaday ma aha mid u qalma. Aad baan uga xumahay, waa sawir khaldan, sawir ma aha u qalma Cambaro. Cambaro iyadoo aan war hayn oo aan loo sheegin oo iyadu sawir iyo kamaradu weligeed arag oo aqalkeedii hor fadhida oo waxaada iska junto ahay soo dheeri karsanaysa ayaa nimanku u tageen. Dabeedna intay isku taageen ba markay xagga u jeesataba bahal ku casiiyey, laakiin may ogeyn, mayro lama odhan, arab maryo xidho lama odhan. Cambara waxaa idin geel dhexdii in lagu maxaa toy lagu soo sawiraabay iyo nirgo iyadoo wado oo kala xadaynayse riyihii aanu aakhira isula daadegnay ahayd iga qari. Cambara uma qalmaynin riyaha in lagu dhex sawiro. Cambara waxay ahayd quruxda waxay kaga qaalisanay. Cambara waxay ahayd gabadhan weyn. Cambara ninka ay la hadashee maalintii tirado yidhahda salaamu calaykum ay u jawaabtay calaykum asalaam tirahda, awr buu qali jiray habeenkii. Weliba iidoorku waladeena iidoor weliba gaar bay sii ahaayeen. Ninka ay la hadashaa 6 jir baa aan jiraa ku qaa, isagoo kuwa kale 4 jir bay qali jireen jir. Runtii sidaa wey. Cambara waxay gabadhan weyn oo aan dad ragga la hadlin. Cambara waxay ahayd gabadh doo xigmad badan. Cambara waxay ahayd qofka iyadu la hadasho inuu isciilkaamiyo mooyo gabadh aanu ciilin oo hadalka taqaano milgihiisa iyo jawaabtiisa. Waxaana idinkaga filan Cambaro nin kastoo aan weligii horu maqlay waxaa kaga filan inay yaho gumbaa tahayna golo lagama odhan karo, hadal ay badan ku hasoodo la gartay. Nin baa ii yimid oo wuxuu yidhi, adeero adeer waxaan maqlay labada heesood baa adigaa sameeyo leh. Markaasaa idhi, oo ma maqashay in ninka heesaa tiriya yidhi hure waxaa lagu yidhi inayo gumbaa tahayna golo lagama odhan karo, hadal badan ku hasoodo la gartay lagama odhan? Haa buu yidhi. Waxaan ma ereygaasaan cid kale siin lahaa haddaan labada heesood balaya maanaan cid ba siin lahaa, anaa sheegan lahaa dee ereyada. Cambara waxay gabadh xigmad badan. Cambara waxaan iqiinay muddo doora markaanu anagu isalay, laakiin inay heesaa tahay ma. Cambara waxay ahayd 17 jir, aniguna 19 jir baan ahaa. Laba kun aniga Cambara laba kun ka weyn. Xalay baa dee Gaariya nagu furfuray dhaca oo kale wadaada waa la wada sheeg. Waxaanu ahay afar nin baanu ahay. Habeenkaanu cayaartaa nimi, aroos bay ahayd meeshaa laga tumayay. Annagoo niman baalana oo dhegaysano oo meel cayaar laga tumayo iyo meel inan lagu sheegay. Inantaanu wada doonaynaa, inan odhan maaha, inan baanu doonaynaa, inan gaadaanu waxaanu isweydiinaa oo shirka iska weydiinaa oo isu weydiinaa meel fog iyo meel kasta dhow ahaa, mid kasta baa joogtee.
Inan baanu isweydiinaa. Inan markaan leeya waa maxay? Waa inan hablaha ku jirta. Inan hablaha maaha gabdhaha o dhan. Inan baanu isweydiin jirnay. Halka inantaasi joogto ayaanu socon jirnay. Wax kasta baanu ku helo. Waxaa jiray habeen nin noo yimi, wuxuu yidhi waa lay ciilay, annagoo hawdkan joogno. Dabeedna waxaanu ko wuxuu yidhi meesha ee xalayadaba laygu ciilay, niman gabadh baan ka caashaqay halkaa degan, niman beesha dhulka u dhow ah reerxooga ayaa gabadha raba. Habeenkan maalinteedii lahaa sababa iyaguna fiidka u yimaadana cayaar baysana waa leeloosiya. Waxaan maanta kula soo hadlay tol kale waxaan doonayaa niman cayaartooy ah 15 lagu daray. 3 habeen iyo 3 maalmood baanu jagajagahayno isreerayna, gaadhina dhulka ma jiro. Moodhikaar baa la odhan jirayoo mid baa Berbere lagu sheegi jiray. Annagu bidhaanti baan oran jiray, laakiin fatoorad gaal baan oran jiray. Gaal fatooradu wato, fatoorada ma taqaan? Ay, waa waxaan imika kuwan yaryare dee idinku laangaruusalka iyo tagsiga iyo wax tiraadeen iyo seerka iyo belada oo mid yar unoo dee ka nagaarsan. Habeenkii dambaanu u tagnay gaba reerkii geelashii. Fiidkii baanu cayaartii saaray. Fiidkii geelasha reer hawdkuna meesha wada joogaan. Gabadhii baanu la hadalay. Kaaroodi iyo toon iyo gumacyada walwaaleed iyo ninkii gooda raale kugu furay, golay caanaheedii gududana sibraarkii iyo gawo kugu soo shubay. Anigoo riyaa ammaanaya mayaanoo caayo horta marmiyaa aragtay oo ka soo horjeeda oo qaar kale ku eryaya. Gawlalaale iyo toon iyo gumacyada walwaaleed iyo ninkii gooda raale kugu furay, golay caanaheedii gududana sibraarkii iyo gawo kugu soo shubay, dharkana garabweyne jiilaal kuu fadhuudha lama qaatay, marba gaari kuu raray, dharkana kii sakanacdale iyo dahabka adiga kuu gaday, reerkiinuna guunya siiya, gacalkiina jecel yahay isna gees lagu hubo, iyo ninkii gubankaa waqooyiga iyo gowreerka kugu furay, riyo gubadka oo badan iyona geero kuu diray, qarbad gacanta kuu suray, marna garaska kuu diray, laba go'oo Mareykaan iyo gamba cawlan kuu xidhay, gudin gaaban kuu tumay, guulaan ku gaadhsiiyey, keebaa lagaataado guurkaaga ku habboon. Habartii dhashay oo duleedka taagan bati wala rag iskuma jiro, macnaha ninkaa geelaya caaqibada. Waxaa laygu leeyahay Cambaro way kaa garashay. Cambaro wax runay ku hadlaysa, anna waxba ku hasbay. Waxaan dadku ka fakerin, Cambaro intii lagu xaragoon jiray bay ku xaragoonayso sheeganaysa. Waa hawd iyo geel, hawd iyo geel bay sheeganaysa. Anna waxaan sheeganaya waxa weliga aan la sheegan, waa riyo iyo waqooyi. Waxaa isweydiin leh teer iyo xaawiya aadan weligaa din kuma xaragoon. Nin Caararub la yidhahdo hore ayaa ku gabiyey riyaha. Qolada haddii qoladii uu sheegtay baa imika aanu isqabsanaynaa oo waxba gabaygiisa tirmaayo. Gabadhay garaadadu dhaleen gaanka Habar Yoonis markuu yihi qole de qola qolow yahay kaga doonayayo, imika haddaanu isqabsanayna maxaa annaga ma hayn. Labadii ay laga carari jiray baan sheegtay. Dabeedna waxaan ku khasbay, waxaana ii soo joogsatay laba un. Haddaan diido aan ogahay Dhulbaantay, annagu waxaanu iscaynaa oo caydayadu aada isugu furan tahay. Habar Jeclo waxay isugu furan yihiin waa Habar Yoonis iyo Dhulbaante, labaduba riyaa iyo buurta inagu caayaan. Haddaan loo hawl sheegto ay aqbali maayaan. Kol iyo kol ii hirgelmays. Waxaa laygu qasbayaa inaan biyo buur iyo riya ka imi inaan diido oo idhahdo ma lihi. Laba shay bay keenaysaa. Horta marka hore layga aqbali maayo, geli maysa. Waxaana la hubaa waa laygaga garaya de gabayaal hore lasoo qaadanaya. Gabayguna midda labaad gabaygu uu soo gaaban lahaa oo saddex hore marka lagu xidhmi lahaa. Waxaa gabayga intan gaarsiiyey riyahan iyo buurtana dhamaanayo yaa intan gaarsiiyey. Ambare waxaanu isugu nimi galabta annagoo afar nina baanu rasaas maqalna. Waxaanu dhegay, waxaanu isu sheegnaa halkaa rasaas ka dhacday inaan roos yahay. Waxaanu ka soo orday meel fog oo ilaa laba geedi ah. Xabaddu qanaabilkan iyo balaayadan hubaymaysaa dunida ma jirine. Burco markay xabadi ka dhacdo ustari Halkan riigaankeeda waa laga maqli jiro, dhulku sidan ma ahayno. Waxaan dareenkan faraha badan leeyahay, saqanan iyo guuxani ma jirin. Kadib galabtii baanu ordaynay, fiidkii baanu cayaarta soo gallay. Aroos buu noqday. Iyadoo laga cayaarayo dibadda ayaanu soo galay iyo soo hagoogay. Markiiba habla dibadda ka taagan oo cayaarta dhabarkeeda taagan baanu isla taagnay, sheeko yar baanu qaban. Waxaanu weydiinay arooska cidda leh. Waxay noo sheegtay in arooska Dhulbaanta leeyahay, reer Uhaysaada leeyahay, niman reer Nuur leeyahay, reer Nuur la yidhahdaa leeyihi. Oo waa in adeer waxaa noo sheegtaan gabadha la guursada waa gabadh waa Habar Jeclo jilib ka sii gabadh caynkaas oo reer Daahir oo reer Yusuf oo kaas. Waxaanu isku nidhi gabadha dee dareenku ka imanaya ayaa aqalka horta aanu iska hubsano, aqalka gallo, si aynu u ogaano gabadhu gabadhaynu ku faanno inay tahay iyo gabadh aynu afka kala xishoonno, hagoogano, cid kala sheegano inay tahay. Waxaanu aqalkii ugu galay xaqiiqda haddaad doonaysa gabadh qoltiya. Qolti marka la yidhahdo waxa weeye qorhoraad, waa inanta hablaha ugu horreysa, qurux iyo midab iyo deganaan iyo fadh saa caraarway aad yaabayso Soomaaliyaha oo baxarla madageen iyo Ogaadeen iyo bacraan. Aqal qurux badan, qurux badan, qurux badan oo laba daryaalo ah oo moolo ah oo isku joog iyo googoos iyo nadaalisa oo dunyara ayaa loo dhisay oo ay ku farayeelaysteen xaqiiqdii. Gabadha aqalkii u qalmay loo dhisay reerka guursan. Anigu markii aan soo baxay dee ididila yaan markaa qabaa gabadhii, de waa gabadhii iga maraysa, layna sheegay inay raas tahay, gabadhu raaskayga tahay. Anigu Cambaro inay heesi doontana ma ogeyn, inay meesha joogtana ma ogeyn. Cayaartuna meeshu waa naqolyaadoo waxaa la isaga yimid dad badan. Fiidkii markay saqadhay aroos xabaddu dhacday oo waxaa la isdaba tuban yahay ilaa meesha kollay aqalkaasi gidaarkaa soo jeeda meel ka dambaysa dadka shadiisa ayaa la heegan yahay. Waa dad aada u fara badan oo codka aan la maqlayn. Anigu Cambara meel cayaarta kaga jirta lama warmahayn, wax horana nooma dhaxayn. Caashaqana dadku yidhahdo Cambaro waa caashaqday, waxba waxmaanu caashaqay. Aanu caashaqnay, maxaanu caashaqna, maanu arag be. Laakiin xaqiiqdu waxa weeye ninka soo arkayba markii dambe u arkay, ninkii arkay Cambaro caashaqa, laakiin yaa wax u gooyaa baa meesha ta yaa wax u gooyaa. Markaasaan soo galay cayaartii oo anigu gabadha iyadii guriga joogtay iyo aqalkeeda. Markaa waxaan bilaabayaa horta waxaan jeclaan lahaa in Yuusuf hadla isla inta uu ka hadlayo, dabeedna Yuusuf markuu intiisa ka hadlo ee ka horeeyo hordhaca uu ka hadlo, ilaa haddii aanu iminka heesta bilowno waxaa xidhmaysa sheekadiisi, barnaamij baa ku soconaya isagu. Anna waxaan doonayaa anigu inaan cod ahaan u wada gaarsiin karin 25 haashadood oo milabaa weeye, waxaa weeye 50 baaj ka gaarsiin maayo inaan intaa wada akriyo. Marka waxaan jeclaan lahaa inaan wada akrino, isna uu qayb akriyo, anaan qayb akriye. Bal horta in wax sooma wanaagsaneyn isagu horta intiisa hordhaca arigto, dabeedna aanu heesta wada samayno oo intaasaan ku gargaarinayaa. Wixii hadhayna hadhow baan ka hadlaya. Marka Cumarna uu intiisa rido, dabeedna aanu heesaha ugu noo soo hadhaan. Heestu way dheeraanaysaa, kuwa kalena waa idinka sheekayn doonaa. Waa salaamantii.